Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Warka deg dega ah waa qir iyo qir. Xaaladda siyaasadda maantay Geeska Afrika waxay taagan tahay biriijkii ugu darnaa taariikhda inta la ogyahay. Haddaba mudanayaal, mar kale waxaan idin leenahay meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo aad kaga bogan doontaan warar fara badan oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo gobollada dalka qaar ka mid ah. Afar qodob waxaan ka hadli doonaa, qodobada ilaa iyo afar qodob. Qodob koowaad waxaa weeye shir hadda ka dhacayo oo qarsoodiya Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, maxkamad ku taalla gobolka Banaadir oo soo saadhay warqad ku socota wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo la leeyahay 10 maalmood ku soo xarow. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aroosay, yacni arooskiisii dhacaaya mar kale, waa aroos cusub. Qodobka afaraad waxaan kaga bogan doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, de sida ciwaanku uu yahay qir iyo qirta, feerkii ay isfeereen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiiro dowlihiisii macnihii bilo ka hor, iyadana waan idiin faahfaahin doonaa. Afartaasi qodob ayay ku wareegi doontaa arrinteenna. Waxaan ku hormarayaa aroos. Inan yahay laylaa rabe reerkoodu ila doonaya, adigu ma ii raacsan tahay? Dhulkoo rucuble rara caws gogole aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Waxaa ka dhacday waa rabaa aroos. Madaxweynaha Soomaaliya ugu dambayntii baaritaankeenni waxaanu ku soo goynay in Mahad Maxamed Salaad gabadha uu adeerka laxmi u yahay uu u guuriyey, uu u mehriyey. Dhuusamareeb markii uu joogay madaxweynaha uu moolaystay, arooskii weynaana la sugaayo in lagu dhigo magaalada Muqdisho, waa haddaan laga baaqsanin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad maantay waxay isu yihiin wiil iyo aabihii, yacni wiil iyo macnihii sodog, sodogay isu yihiin. Horaanna waxaan u ogeyn madaxweyne Ismaaciil Geelle, madaxweynaha Jabuuti, in Saadaq John macnihii gabadhiisa uu siiyey, sodog isu ahaayeen. Ayaan dhoweydna Rooble Faysal Cali Waraabe waa tii gabadha uu siiyey Rooble, laakiin gabadha marka la siiyey waa la waayey. Ma isiiseen? Haa, yaan la isheeg sheegin. Marka horta dowladdii waxay noqotay isku qasan, isku milan, isku dowladdii Farmaajaha la dhihi jiray waa salwadaag, midaanaa ka dartay. Madaxweynaha Soomaaliya kolley arooskiisa hadduu soo bandhigtona waan arki doonnaa, hadduu qirsadona waan arki doonnaa. Qodobkaasi aad uguma mashquuli doono. Madaxweyne laba xaasuu leeyahay official, mid qodobsareed uu ku qabayna waxaa la yidhi way dhimatay. Sacdiyana ma arkaysa markii waxaa la sheegay mucaaradka ay wada ahaayeen in mar ay qudbasare isku qabeen. Adigu howlo badan baa jira, laakiin waxaa isweydiin mudan ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay madaxweynaha Dhuusamareeb wuxuu u tegay inuu Shabaab la dagaalamo, laakiin madaxweynaha macnihii gabar luba la dagaalamayo, ceel buu faagayay. Ha, marka ciraa ka soo baxdayba madaxweynihii way rafaadisay gabadhii. Akh, tabartiisa ma dhama miya? Ma ogi. Madaxweynihii waa aragteen, Dhuusamareeb wuxuu ka yimaaday isagoo ciro leh. Haye, 70 jiradii ayaa gabdhihii looga caalla'yahay. Kutubka fiiriya, ma aragno, madmadow Allah ku yaqaan, laakiin gabar way arki karaan bawdyada qaawan. Rafaad baa ka jira Soomaaliya. Odayaashii way waasheen, gabdhihii yaryara eber, waxbana looma reebin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu soo xoreynayay gaashanla hoose. Ma og tahay gaashanla sare iyo gaashanla hoosaa jira? Madaxweynuhu saraakiisha dagaal galuu yidhi, ciidanka dagaal galuu yidhi, isagana qolkiisuu ka dagaalamaya, dagaal kaluu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aasuu isagoo qalloocan, ma arkayse, luga takfala takfalle uu ka soo baxay, ciro leh, wuu soo ciraystay. Ciro deg degaa kugu dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, howlahaas haddaa badsatid. Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma lihidiin. Hadda marka waa wiili aabihiisi. Mahad Salaad waa aabe, Xasan Sheekh Maxamuudna wiil weeye. Wiili aabihiis, aduu aabbaha ma ka hor imaan kartaa? Wixii hore haddaan ka imaano waa maya. Ninka gabadha gabadhiisi ku siiyey war ma ka diidi ka dhaa? Haba yaraatee maya. Wax dhigan waay. Aniga waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, dadkan hadday ku qaban waayaan shirqool si kasta hadday dhigaan, gabarna way ku siinayaan. Mar haddii gabar lagu siiyo waa lagu sumeeyey adiga. Wax ma diidi kartid, reerkaa ka mid tahay, talada waa isku talo. Xukunka si kastaa lagu gaaraa. Waayahay, qodobka madaxweynaha Soomaaliya guurka uu guursaday ee cusub waxaanu leenahay hambalyo. Annagu waxaanu taagannahay meesha dhexe. Mar walba waxaan leenahay guri haddii la dhisaayo waa taageeraynaa, hadduu burburaayo laakiin markhaati ma noqonayno. Meel la isku guursanaayo waan joogi karnaa, markhaati waa ka noqon karnaa, laakiin meel lagu kala tegaayo anuu ma doonayo markhaati inaan ka noqdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxaa weeye hambalya dhaha. War hambalya soo qora, madaxweynaha ma ogolidiin ma inuu arooso? Hambalya soo qora Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guurka uu guursaday gabadha uu ku saddexaystay. Congratulation, congratulation soo dhaha. Waay, Villa Soomaaliya fadhi baa hadda ka socda oo qarsoodi ah, laakiin waxaan ku hormarayaa warqad ayaa loo tuuray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Warqadda waxaa soo qoray gobolka Banaadir, maxkamad ku taalla. Waxaa lagu yidhi muddo 10 maalmood gudahooda ayaad ku soo xaroonaysaa Xamar, haddaad ku soo xaroon weysid isjir. Yaa sidaa samaynaya? Habar Gidir iyo Abgaal. Maxay ka rabaan Jaamac marka? Waa saaxiib bay ahaayeen, way ku shaqaysanayeen, maxaa qaldan? Xalay waxaa telefoon ku wada dhafray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Xalay oo dhan telefoon bay ku wada hadlaayeen, qir iyo qir, salaan iyo kala tagay. Sidaan idiin soo duubay, way isdhaafeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi madaxtooyadii hore ee Soomaaliya Baydhabo ku taalla u guur adiga dowladdaada. Haddaayaan sheegay, aniga iyo Mahad Salaad iyo tiimkeennana waxaan soo degaynaa madaxtooyada cusub ee hadda aad dhisteen ee quruxda badan. Meeshaasaan wejiga labaad ee dagaalka aan ka hagi doonaa. Macnihi bannee magaalada ka guur, magaalada geeskeeda u guur. Maxaa tahay baa ka dhacday marka? Meeshaan mahawiyaa leh? Ma waxaad u malaysaa Cows Weyne iyo Masagawaa? Meeshaan waa Digil iyo Mirifle iska leh. Saaxiib, nagu kala wad. Dagaalka meel xun buu gaaray. Sidaasi markay tahay, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaa Baydhabo loogu diray iyo Bakool in Abdicasiis Lafta Gareen marka ay ugu yar tahay hadduu meesha ka wareejin waayo inuu shirqool ku dilo, sidii Kaariya Qoorqoor oo kale. Annaga waa soo geli weynay. Jaamacow, shaqada aan kuu dirnay waxaa weeye Lafta Gareen inaad shirqooshid, aad dishid oo aynan arag. Horta Jaamac sidaasaa loo diray. Bakoolaa la wada tegey, ma arkaysa, isagaa looga soo tegey Baydhabo, isagaa looga soo tegey. Cabdiqaadir Nuur Jaamac shaqadii maalmahan la rabay inuu fuliyo, macnihii wasaaradda gaashaandhigga ciidamada ay ku leedahay Baydhabo, qeybta lixdamaaduu tegey, wuu u booteeyey, duurka galuu yidhi, mushaarkan idinka jaran, xaquuqda a adeer intaas uma fadhinaa layidhi. Ninkan ma dilaysaa mise ma dilaysid? Shirqool ma ku fulinaya mise kuma fulinaysid? Ugu dambayntii wuxuu yidhi anigu statekayga ma weerari karo. War haddaan kuusoo koobo, Stateka aan u dhashay oo wax aan ku ahay macnihi inaan burburiyo ma kari karo. Marka runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, Jaamac saasuu yidhi wasiir TikTok. Sidaas mi ahaa? Xasan Sheekh Maxamuudaa wacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay. Ogow, Lafta Gareen ee Xasan Sheekh xalayna way wada hadleen, maantana Lafta Gareen markuu Xudur Waajid aadayay, Diinsoor bay macnihii seexdeen. Waxaa weeye Xasan mar kale iswaceen, kir iyo kir bay ku kala tageen, kir iyo kir. Runtaan kuu sheegay aniga, hadal kale ha akhrisanin, afmacayska iyo diblomaasiyadda iyo idaacadda marka iska dhaaf. Kir iyo kir bay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon usoo diray Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Wuxuu ku yidhi: "Jaamacow, ninkan ma dilaysaa oo shaqadii aan kuu dirnay waxba ma aadan qabanine?" "Madaxweyne statekayga ma weerari karo, Lafta Gareenna waa madaxweynahayguu yidhi. Ha, qof walba stateuu ka soo jeedaa, adigaba stateaad ka soo jeedaa. Statekaaga in aad burburisid ma yeelaysid, aniguna ma yeeli karo. Sidaas miya ahaa? Armaa shaqo ka qabanaya armaa Jaamac telefoonka ku damiya Xasan Sheekh. Zam ma kii noo shaqaynayaa sidaasna dhihi kara? Addoonka yagii Raxaweyn dibina kuuma xirxireen, dabna kuuma shideen, dibina kuuma qaleen. Daalka dabada hooyadaa ka day, dameerkii Raxaweynow dariicundheh. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa ka soo go'day, carada ka kacday meesha, bus aa kacday, bus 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 bus. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, sidaas miya ahaa? Shir deg degaa la galay. Marka horta maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warqad 10 maalmood inuu soo galo. Maxaa 10-kan maalmood? Already kiisaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi nin amiir al-Shabaab ah oo Jaamac la shaqaynayaan qabanay. Wasaaraddii gaashaandhigga, ciidamadii lagu laayay Caws Weyne, ciidamadii lagu laayay furimaha Soomaaliya oo dhan isagaa ka dambeeyey. Jaamac wasaaradda gaashaandhigga isagaa ka dambeeyey ciidamada la laayay. Shabaab uu la shaqaynayey, bambatuuruu ahaa. Sheekadaasaa la soo dhejiyey, waa haynaa, kiiskaasaa loo diyaariyey already. Sidii Sheegow oo kale. Sheegow ma aragtay? Hadda Jaamac Sheegow oo kale ma noqon karaa? Calaama su-aal waayo. Marka Jaamac Sheegow oo kale ma noqon karaa? Okay, dembiyadii macnihi hadda Sheegow isagoo gurigiisa lagu weeraray, dembiye dusha laga saaraya aad aragteen oo hadda toogasho lagu xukumay. Warqadda waa kuu sheegay, waa la xukumay, ku dhawaaqistaa dhiman ama inay tuuganimo u dilaan. Macnihii sidaas oo kale. Sidoo kale hadda madaxtooyada waxaa fadhiya dhismaha cusub gadaashiisii, waxaa hadda fadhiya Villa Soomaaliya live Damuljadiid. Xasan Sheekhna waa la sugayaa caawa ama galabta inuu soo galo. Waxaa fadhiya Mahad Salaad, waxaa ku dhegan nin ay dhahaan Faarax Cabdiqaadir iyo Fiqi, way fadhiyaan kulli, waxba ma dhinna. Maxay ka arrinsanayaan? Kow, horta lix wasiir in deg deg xilka looga qaado. Cabdiqaadir Nuur Jaamaca kow ka ah. Marka wasiirnimada laga qaadaa la rabaa in lala goosgoosto odayga, la yidhahdo dambiila tahay, sidii Sheegow oo kale, ciidankii oo dhan aday kugu maqan yihin, dil toogashaa. Warka ma ku dhacay? Waay, Jaamac in laga qaado, Mukhtaar Roobow isagana in laga qaado oo ayaan dhoweyd eedayn musuq maasuq loo soo jeediyey. Wasiirka caafimaadka in deg deg looga qaado, wasiirka arrimaha gudaha ninkii amniga miya, wasiirka amniga kii Mareexaan Doodije isagana in laga qaado, iyo laba wasiir oo kale magacyadooda hadda aanan haynin. Lixdaasi wasiir oo Damuljadiid dantoodu aanay ka dhex arkin oo laakiin ay ku shaqaysteen, inay deg deg u tuuraan bay doonayaan. Markaan mooryaannima loo kacay, sharci iyo xeer iyo kala dambayn waa laga gudbay. Waxaan kuu sheegay xaqiiqo waay. Hadday fadhiyaan Mahad Salaad, waxaa ku dhegan ninka la yidhahdo, ma arkayse, Fiqi iyo Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada oo aabbayaasha Damuljadiida, kulli way fadhiyaan now. Practic wey waxaan kuu sheegayo, riyo ma ahan, mustaqbil ma ahan, wax lasoo dhah. Hadday fadhiyaan now. Saacadda Geeska Afrika waa imisa? Waa 5:28 ay ku socotaa soman, ama 11 saac iyo 28 daqiiqo ayay ku socotaa. Hadday fadhiyaan. Warka makaa dhargiyey? Waxaa loo shiraayo waxaa weeye sidii wasiiradaasi meesha daaqada loogala bixi lahaa. Qof kasta oo Damujadiid ka hor yimaada, weriye hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, hadduu yahay xildhibaan, kulli in la dilo.
Laga takhaluso si hadhowdii doorasho qabtaba aan loo dhihin Damuljadiid dalka sidaan ay ku wadaan. Waay, amaa Jaamaca kuu soo haray marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Abdicasiis Lafta Gareen buu kitaab ugu dhaartay. A saaxiib, aniga Hawiye waa ka soo quustuu yidhi, waan arkay ha ciidamadii Soomaaliya markii la laayeyna, markii ugu dambaysay dadkaygaa u badnaa, anaa ka soo saartay yuu yidhi. Dadkaygii waa inaan ka soo saarana xaqaan u leeyahay, dadkaygii waa ka soo saartay ciidamada, anaa dhahay yuu yidhi, waryaa ayaan laydinku dhammaynin, meeshaan ka dhaqaaqa. Anigana waxaa la ii soo diray Lafta Gareeno inaan adig ku dilo shirqool, macnihi maadaama nimankaas ay ku soo geli waayeen inaan adig ku dilo. Ciidamo inay koona jaamicii wuu farwurmay, ciidamo in la keeno, sidaasaa la rabay in lagu dilo, sidaasaa la rabay shirqool stateka in loogu soo duulo, sidaasaa la doonayey, sidaas sidaas. Nimanyaho wuxuu yidhi, deegaankeenna aan ilaashano, nimankan Hawiye ah waxay doonayaan in ay annagana qabsadaan, meel kaloo ay u socdaan ma leh, waxay doonayaan lamber kow in statekeena ay qabsadaan ayna gumeeyaan haddaan Digil iyo Miriflanahay. Shirqooladii dhammaa ee ay Damuljadiid dejiyeen, Lafta Gareen habeeno oo dhan way isla joogeen. Fararararararaq, saasaa lay dhahay, saasaa lay dhahay, saasaa lay dhahay, saasaa lay dhahay, saasaa la dejiyey, qorshayaashii dhan oo ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Markii marka ninkan uu diiday in uu, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen uu dilo, stateka macnihii inuu burburiyo markuu diiday, oo Lafta Gareen uu la safraayo oo Diinsoor la aadaayo oo Xudur la aadaayo oo Waajid hadda uu la joogo, oo macnihii Xasan Sheekh intuu soo wacay uu yidhi, niyow aniga statekayga kuma duulaayo maanta, telefoon uu ku damiyey. Lafta Gareenna iyo Xasan Sheekhna maantay iyo xalay teleefon tii dheereyd ay dhex martay ay ku kala tageen. Markaasaa la soo dhejiyey warqad deg dega in la soo qarraf sidii Sheegow oo kale. Jaamac miya ahaa? Xamar soo gal. Sabab warqadda waad aragtay, buugay saaranta, haddaa la soo saaray. Yaa soo saaray? Maxkamad gobol Banaadir. Yay u yeeray? Wasiir gaashaandhig. Wasiir gaashaandhig, maxkamad gobol Banaadir, bal adi wax ka dhig. Maxkamadan Hiraab fadhiya, Hiraab un guddoomiye ka yahay, Hiraab un qaadi ka yahay, Hiraab un macnihi garsoore ka yahay, Hiraab un macnihii abukaato ka yahay, Hiraab un buruska haysto, Hiraab un ku dhegaysanayo, Hiraab, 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 Hiraab. Sheekadaa sheeka shaqaynaysa maaha. Ninkan waa nin state leh, saas miya ahaa? Lafta Gareen wuxuu yidhi, welcome Cabdiqaadirow, waa mahadsan tahay, waxaas awalna sirdoonkayga way ii sheegeen, warka aa sheegaysa waa xaqiiq. Ilaan warka aa sheegaysid qofka mas-uulka sirdoon wey uu ogyahay maogta already waxaan waa hayuu yidhi, adigana run baa sheegaysaa, daacad wey, waa lagu bursanaya, yaa kuu soo dhowaan kara? Nin Digil iyo Miriflo laandheero ah oo ma arkaysa macnihii statekan u dhashay baa tahay. Wasaaradda gaashaandhigga hadday rabaan adoo inta jooga kaa qaadaano, haddii Xamar aad tagtidna far kuma saari karaan. Annaga waa joognaa Xamar oo kuma nihin looma ooyaan iyo marti kuma nihin, iyagaama dabada xabadda ka gelinayna. Go ahead, Digil iyo Mirifle ma difaacay haa? Okay, stateka ma difaacay haa? Waa kaa Waajid wada jooga, okiyaal uu xidhay Jaamac, nin Digil iyo Mirifle xalaaluu noqday. Hadda kadib wixii dhici doona ma ogi, laakiin aniga hadda wixii taaganaan kuu sheega. Haddaan ahay macnihii wariye ka tirsan warbaahinta SMC, waxaana lagu bartay wixii taagan inaan sheegno. Waay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac warqadda laga soo saaray ujeedkeedu waa sidaas. Fadhiga la fadhiyo Villa Soomaaliya sidaasaa loo fadhiyaa. Waxaa la doonayaa in la boobsiiyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, in la boobsiiyaa la doonayaa oo sidii Sheegow oo kale laga dhigo. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan kuu geli doonaa marka ugu dambayntii feerkii dhex maray wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Fiqi iyo wasiiru dawlihiisii hore ninka la yidhaahdo Ilyas, oo aan rajaynaya hadda inuu Jarmalka joogo. Taasaan kaaga dhici doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin taas intaanan gelin waxaan ku hormari doonaa, ma arkayse, Macallin Maxamuud markuu soo degaayey wixii dhacay inaan kaa waraabiyo muhiim waay. Macallin Maxamuud waxaad u taqaanaan yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan baad u taqaanaan adinku haddaad Soomaali tihiin. Macallin Maxamuud Sacuudiguu ka soo dhoofay Jidda, Turkiguu yimaaday, Sheekh Shaakir ayay is soo raaceen, labadaba waa cayr. Magaalada Muqdisho diyaaradooda markay kusoo wajahan tahay, Mahad Salaadaa ka war helay. Mahad wuxuu yidhi, ma soo degi karo, maxaa yeelay Macalin Maxamuud iyo Mahad Salaad isma ogola. Walaalkaygii iga weynaa oo Shabaab ku jiray Macalin Maxamuud baa dilay ayuu taagan yahay Mahad Salaad. Cayr bayna isku yihiin, waana run. Tima Jilic iyo Macalin Maxamuud, waxaan dhihi lahaa, iyo Mahad Salaad walaalkiisii iyagoo Shabaab hogaaminaya suufiyaasha ay soo weerareen, Guriceelaa lagu dilay, Guriceel ayaa lagu dilay. Marka Macalin Maxamuudna intuu idaacadda yimaaduu yidhi: "Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen? Waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waa Farmaajo jooguu," saas yidhi Macalin Maxamuud. Okay, markii Macalin Maxamuud lala dagaalayana waxaa weeye wuu taageersanaa Qoorqoor. Haddaad muuqaalada aad aragtay, nimankan hala gumaado, hala diluu lahaa. Marka ninkan iima soo degaayuu yidhi. Markuu sidaa yidhi, cayrkii ayaa eeraboorka Aadan Cadde laba saf u kala saftay: qolo taageertay Macalin Maxamuud, waa nisadii cayrka ahayd oo eeraboorka joogtay, iyo qolo taageertay Mahad Salaad. Iyagiiyaa xabadda isu qaatay oo islayn gaaray. Markii kadib waxaa lagu dhameeyey Macalin Maxamuud tacsibuu u socdaa inuu soo dego, xaaskiisaa geeriyootay, waa uu soo degay. Haddana Dhuusamareeb inuu aaduu rabaa soomaan, Dhuusamareeb haddana inuu diiduu damcay. Wuxuu la hadlay Qoorqoor. Qoorqoorow, wuxuu ku yidhi ninkan garta intii lagu jiray, Qoorqoorow, ninkan adigana col buu kula yahay, anigana col buu ila yahay, walaalkaygii isagaa dilay, macnihii Shabaab inaan ahayn uu igu shaabadeeyey. Ninkan Dhuusamareeb adaa madaxweyne kaa hadda yuusa soo gelin, u diid Galmudug. Sidii iyadoo lagu jira ayaa yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wacay nin la yidhahdo Laba Afle oo garta ku jiray oo taliyaha guutada lixaad ah oo cayr u dhashay baa wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, wuxuu yidhi, arrintan gal, ninkan tacsi keliya u socdaa Dhuusamareeb, islaantiisaa dhimatay, waana nin deegaanka u dhashay oo shiikh ah oo la yaqaano. Haddee inta aan la islaynin dab arrintan furdaami, tacsidiisuu dhiganayaa oona iska soo baxaya. Markiiyaa Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad soo wacay, waxaa lagu yidhi ninkan tacsidiisu soo gudan, kadibna uu soo noqonayaa fasax. Sidii uu ku dhoofay Macalin Maxamuud, waxay ka degeen meesha la yidhahdo Dhuusamareeb uu ka degay, tacsidiisuu gutay. Tacsidiisii markuu gudanayo, ciidamadiisii Boholow ku diyaarsaday. Sheekh Hebel Direed ayuu siyaaro ugu tegay wiilkiisii Cabdiqani, kadibna waa uu ka gudbay. Bohol buu hadda joogaa, hadda Bohol buu joogaa. Ma arkayse, macnihi uu ka khudbadaynayaa. Maalmaha soo aadanna wuxuu u khudbadayn doonaa ciidamo uu leeyahay oo Burjeed jooga, saldhigna Burjeed buu ka dhigan doonaa. Ma soo noqon doono, horena waa kugu sheegay. Ha noqosho noqosho iyo sheekadaasi ma jirto. Ciidanuu meesha ku urursanayaa Burjeed, waa taqaanaan meeshii dara Shabaabka ay wax ku laayeen, meeshaasuu saldhigan doonaa maalmaha soo aadan. Haddaan Ilaahay maya dhihin, Macalin Maxamuud idaacadaha waa ka arki doontaan iyo saaxiibadiisii oo Burjeed meel la yidhahdo jooga, oo qiyaastii macnihii 40, 50, 60, 70 waxaa doonta kusha kilomitr u jirta